Madaxweynaha waxaan ka codsanaa 14-kii boqolka iyo ra'iisul wasaarahaba wiilasheenna in naloo raadsho oo naloo keeno oo waddankoodii lagu soo celiyo.
11 sano ayay ka xiran yihiin carruurtooda, iyaga oo sheegay in nolol iyo geeri toona aan lagu hayn. Waxay ahaayeen kalluumaysato laga qabtay xeebaha Jubbaland, si gaar ah jasiiradda Kudhaa, waxaana tirada dhallinyarada xiran ay gaarayaan ilaa iyo 7. Waalidiinta dhalay waxa ay ka walwalsan yihiin ilmahooda ka maqan, iyaga oo haatan ku xiran xabsi ku yaala magaalada Daarasalaam ee Tanzaniya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ayay ka dalbadeen inay ka shaqeeyaan soo deynta toddobadan dhallinyarada ah, kuwaas oo xiran tan iyo 2011-kii.
11 sano ilmaheena nolol iyo geeri midna maanaan arag. Maqalaan waxaan maqlaynaa dowladda Tansaaniyay ku xiran yihiin baa maqlaynaa. 11-kan sano wax wara kama hayno, wax maqalayo wax muuqaala kama hayno. Hooyooyinkii dhalqaaray iska dhinteen caloolxumo daraaddeed, annaguna inaan dhimanaan ku dhownahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wiilal badanoo soo daayey oo wiilasheenna sidoodoo kale u xiraa. Annaga wiilasheennu maaragtay wax lagu nacay ma garanaayo. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaa 14-kii boqolka iyo madaxweynahaba inay wiilashanadii sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo dadaalaan, inay noo soo raadiyaan, inay maaragta karaankooda intii ah inay maaragta noo ay maaragta nooga soo warramaan. Nolol iyo geeri midna kuma haysano. Waxay ay maaragta qaaraa lugaha laga gooyey, qaar waa lagu leeyihiin, qaar tiibishaa ku dhacday. Wax nooga soo warramaya iyo wax maaragta noo doonayo, wax noo doodayo midna ma haysano. Meelan aadna ma naqaano, meelan ka goobna ma naqaan. Dowladeenna sharafta leh maxaabiis badanay keentay, maxaabiis badanoo la keena madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keena waa jiraa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa 14-kii boqolka iyo ra'iisul wasaarahaba wiilasheenna in naloo raadsho oo naloo keeno oo waddankoodii lagu soo celiyo.
Waxaa ka codsanaynaa wiilashaas ayaa naga xiran 11 sano, hadal kama hayno, muuqaal kama hayno. Waalidiintayda yaa nahay, wadnahii baana go'ay. Waxaan codsi baana nahay, codsiyaan meeshaan u nimid. Waxaan ka doonaynaa dowladda, waxaan ka doonaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka doonaynaa madaxweynaha, waxaan ka doonaynaa maamulyaalka oo dhan inay hadalkeena maqlaan, inay wax noo qabtaan, inaan wax naloo qabto. Hooyooyinaan nahay, meeshaasaan ku silacsanahay, owlaadooda way silacsan yihiin, annaka waa silacsannahay.
Gabar dhalatay mid kamida wiilasha ku xiran wadanka Tansaaniya, caasimada Daarusalaam, xabsi la yiraahdo Ukonga. Waxay ku xiray muddo dhan 11 sano ah. Intaas codsiyaa gudbisanaynay, wax nooga jawaab waaweyn.
Ani wiil walaalkee Tansaaniya iga xiran 11 sano, hooyaday waayeelo sariir saaran 4 sac baa iska oysaa. Waxaan ka codsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilashaas walaalahay inuu noogu soo dadaalo, noo soo daayo. Waxaan ka baryaynaa wiilkaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilashaas inuu noogu dadaalo oo noo soo daayo Ilaah idinkiisa. Taasaa Ilaahay qolka Ilaahayna aan ugu xiraynaa, insha Allah.
7 wiil waayay, wakhti badanay xiran yihiin. Aniga mid ugu mataanha ku jira oo la yidhaahdo Cumar Nuur Cali. Waxaa waaye in gabdhahan meesha fadhiya oo mid weyn iyo mid yar leh oo hooyooyinkii Soomaaliyeed oo lafdhabarta ahay, dhammaan waalidkood qaarna waxaa ka maqan wixii la dhashay, qaarna waxaa ka maqan wixii ay dhaleen. Dhammaan inta muslima, hadday tahay culimaadudiin, hadday tahay ganacsade, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ra'iisul wasaare, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku raadiyaan, ay ka howlgalaan.
Halkan waxaan ku joognaa hooyooyin fara badan iyo rag kale oo dhammaantood ah qaraabada iyo waalidiinta 7 wiil oo Tanzania ku xiran muddo 11 sano ah oo la xiray 2011-kii, 11-daas sanana ku xirnaa magaalo madaxda dalka Tanzania, kuna eedeysnaa burcadbadeednimo. Annagana waxa waaye wiilasheenna waxaan ku ogeyn inay ahaayeen kalluumaysato oona laga qabtay meelaha Kismaayo ilaa Kudhaa meelaheeda laga qabtay ayagoo kalluumaysanaya. 11-kaa sanana ay ku xirnaayeen ayagoon weliba wax caddayna iyo wax baalkii midna lagu haynin. Intaan Idaacadaha ay tahay markii 10aad iyo markii 11aad, laba iyo saddex iyo afar aysan ahayn. Intaasna aan dowladda iyo hay-adaheeda ku shaqada leh ee wax ka qabashada iyo soo daynta maxaabiista dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran dunida daafaheeda ayaguna ay ka mid yihiin. Waxaan codsanaynaa, waxaan si sharaf leh weliba u codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed, hay-adaha ku shaqada leh arrintaas wax ka qabashadeeda in ay iska xil saaraan oo ay fiiriyaan duruufaha iyo dhibaatada haysata waalidiinta iyo qaraabada iyo weliba dhallinyarada laftirkeeda meesha ku dhibaataysanoo waxa waa intaasoo sano ku xiran, iyadoo aan ognahay in dhibaato badan laga soo sheegayo, ay ka mid tahay in lagu shaqeeyo iyo in la jir dilo iyo in ay cudurro kala qabaan oo ay TB ka mid tahay. Qaar ka mid a ay lugtu ka go'day mid ka mid a maxaabiista. Waxaan ku celinayaa inta ku shaqada leh, inta awoodda u leh iyo inta wax ka qaban kartee karaankooda tahay in ay wax ka qabtaan soo daynta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wiilasha meesha ku xiran waa toddoba wiil. Magacyadoodana waxaa waaye Farxaan Cali Cabdi, Bashiir Yuusuf Rooble, Cabdiwaaxid Macalin Cabdiraxmaan, Nuur Aadan Dhiblaawe, Cumar Nuur Cali, Siid Cumar Muudey, Muxsin Sheekh Xaaji. Waa toddoba wiil.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maxaabiis ahaan ugu xiran dalal badan oo caalamka ka mid ah, kuwaas oo dhibaato badan ay ku haysato. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay in xabsiyo ku yaala dalal dhowr ah ay ka sii dayso dhalinyaro badan oo in muddo ah ku xirnayd.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.